Ilaahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala sanadkan barwaaqo iyo roob badan. Waad ogtihiin hadda laftirkeeda oo jilaal bartankii ma aan oran kara jilaal dabayaaqadii aan ku jiro, meelaha qaar inuu hadda weli roob ka da'ayo oo hadda ayna jiri doonin cawasho biyo dhaamis iyo dhib baa jira ah. Laakiin hadda maanta Ilaahay mahadii aynu ku jirno subxaana wa tacaala, isagaana mahaddaa iskale. Ta Ilaahay baa gacan weyn tiisaa deeqda dadka, laakiin bini aadamku wax kastoo isagu uu isu yidhaha waan isu qabanaynaa ama wax kastoo bini aadan ku xidhmaayay waa wax iska kooban oo yar. Haddaan maanta qaylino oo oon dhaco oo dhibdhaco oon cabanno oon qaylino, waxayna soo gaadhaya waxaan helaynaa wax aada u kooban wey. Laakiin markay Ilaahay raxmaadkiisa noqoto, waxaan garanaynaa sida Ilaahay uu markaaba dadka qanaaco u siinayo ee Ilaahay gacantiisu ay noogu filan tahay. Taas Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxa soo raaca mahaddana waxay tahay in Ilaahay mar walba loogu shukriyo wanaagga iyo waxa uu mar walba isagu ina siinayo innagoo addoommadiisiia, haddana uu inoogu sii nimcaynayo inuu muslim intuu inaga dhigay, haddana inoo sii nimcaynayo waxaasoo wanaaga aan sii gelayn. Dhobley xarun bay ahayd, halganka Jubbaland ka jirayna lafdhabar bay u ahayd, iyadaa hooye u ahayd. Waxa soo raacay waa tuulooyin yaryar bay ahaayeen, laakiin iyadoon hoos yimaado. Waxaa lagama maarmaan noqonaysa markaa tallaabo kasta oo masiir oo la qaadayo in la yidhaahdo warbal meeshii wax laga bilaabi jiray iyo xaggee asal u ahayd. Asalka shayga marka loo soo noqdo, marka Dhobleyga lagu soo noqdo, maxaa sababta ay tahay? Waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dadnimada ku jirta iyo dadkeedu say yihiin iyo niyad wanaagooda iyo wax badanoo isbiirsanayaa jira. Taasaa markaa safarkayga waxaa laba qaybood oo ahaa: mid, bal inaan xogta dadka ogaano, xaaladaha jirana aan wax ka ogaano, aan derisnana, oo aan isleeyahay waxaan rabaa inaan joogo muddada ugu dheere la joogi karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahayd bal inaan arrimaha bulshada dhexdeeda ah wixii aan ka qaban kara ka qabano, oo ay ka mid tahay hadda garoonka oo kale. Waad garan kartaanoo qodistiisa iyo ka shaqayntiisu way iska cuslaanaysaa, laakiin laba xaaloon hadda intaan jooga rabno inaan qabanaa jiro: balin dadka diyaaradda ka raacaya hool ay fadhiistaanna loo diyaariyo, garoonkana lagu wareejiyo wuxuun ilaalin karaya. Waxaa kaloo ka mid a oo aan hadda qolyo ugu yeedhno magaalada aan rabnaa inaan dhagax dhigno laga qabto systemkii solarka ahaa oo magaalada gudaheeda bale nala la geliyo oo magaalada nala loo yeelo, solarkii la taago, aan dhagax dhigno in solarkii magaalada gudaheeda nalal xaafadaheeda iyo kulli la dhigo. Garoon ciyaarana wuu jiraa oo kubadda ah oo isagana aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo inaan laga shaqeeyo dhagax dhigno haddii Ilahay isagana magaalada loo qabto. Ay magaaladu inkastoo anuma reer Dhobley inayna kubadda aad ba u ciyaarin oo odayaal u badan yihin, sababto inta hadda meesha fadhida odayaal bay u badan yihin, dhalinyaradu way ku yar, laakiin waa la heli wax kubadda ciyaare. Garoonkana haddii Ilahay yidhahdo shaqadiisa waan gelaynaa. Odayaasha keli keli iyo si guud iyo waan la kulmi doonaa, culimadaan arki doonaa, doodo badan baan geli doonaa, tabashadaan geli doonaa, waxay dadka igala hadlaanna waan uga jawaabi doonaa waqtigeeda haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaan rajaynayaa guri marti oon leenahayna inaan raadino oon hadda ka dhisnay haddii Ilahay, guri dowladdu ay leedahay oo marti ah oo waagii horena ka tegay anoon barnaamijkaas dhamaystirin, laakiin Afmadow aan meel ka diyaarinay welise aan la dhisin, inaan isku dayno taasna inaan hadda qorshaheeda aan dhamaystiro oo xaafado dhexdooda aan lagu degin hadda kadib meel dowladdu leedahay oo ka bannaan ninkii ootayna laga kaxayn doono. Taasaan samaynaynaa haddii Ilaahay. Intaa markaan ka soo gudbo, reer Dhobley mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii, waxaan idinka mahad celinayaa magaalada horumarka iyo waxa ka muuqda. Aad baan idinku mahad celinayaa odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo kulligiin. Waxaana rajaynayaa inaan kulamo badan aan yeelan doono, fadhiyo badanna aan yeelanayno, aanan is arki doono.
Gooni gooni iyo si guudba oday iyo culimo iyo kulligood. Laakiin maanta waxaan jeclahay inaan ku soo uruuriyo midnimada dadku waa muqadas. Dadku inay mid ahaadaan, isku duubnaadaan, wada noolaadaan, wada shaqeeyaan waa arrin muhiim inoo ah. Deegaanka la ilaaliyo, dadka la ilaaliyo muhiim bay inoo tahay. Odayaashu ay gartaan mas-uuliyadday lahaayeen, ka siyaasiga uu garta mas-uuliyadduu lahaa, ka askariga uu garta mas-uuliyadduu lahaa, midka ganacsadihii uu garta mas-uuliyaddiisa, ka culimadii uu garto. Marka qof waliba shaqada uu leeyahay uu garto, waxa bulshada kaga aadanna uu ka shaqeeyo, waxaa wax badan inoogu hagaagayaa oo waxtar inoo noqonaysa wada noolaanshaha shacabka iyo waxtarkooda iyo say iyo wax isugu qabanayaan shay wanaagsan bay noqonaysaa. Aan isku duubnida ka shaqayno, tafaraaruq iyo kala qaybsanka waxba inooma keenayo.
Annagu haddaan nahay dhallinyarada Dhobley khaasatan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha inaan soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay joogitaanku uu nala joogo. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa haddaan nahay dhallinyarta Dhobley inaan madaxweynaha ballanqaadi uu noo sameeyey, ballanqaadyadan oo aad iyo aad na farxad geliyey oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annagana aan u ballanqaadayno haddaan nahay dhallinta reer Dhobley inaan madaxweynaha hiil iyo hoo iyo wax walboo dhallinyarta Dhobley looga baahdo inaan la garab taagannahay madaxweynaheena Jubbaland, hadday ciidan noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd, intaba inaan la garab taagannahay madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo maanta farxaddannada iyo shucuurta naga muuqata, kaasoo noo yimid madaxweynahanagii Mudane Axmed Maxamed Islaam, kaasoo muddo aan ku taamaynay ayaa maanta nabad noogu yimid. Annaguna waxaan u soo dhoweynay si aad u qiimo badan oo farax laan u soo dhoweynay. Marka maanta guul bay u tahay dhammaan dadweynaha reer Dhobley iyo deegaanka hoos yimaada ayaa maanta waxay u tahay guul iyo farxad iyo raynrayn. Aad baan ugu faraxsannahay qaab dowladnimo oo farxad leh oo horumaraa noo muuqda, kaasoo ballanqaadyo badanna la sameeyey in wax naga maqnaa uu maanta hirgelayo oo la shaqa dhaqaaj shaqay dowlad meesha laga dhaqaajinayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, gamco furan ku soo dhowow.
Waxaan ka koobanahay ururada haweenka, hooyooyinkii ayaan ahay guddoomiyahoodii, maasha Allah. Waxaa noo imaaday madaxweynaheena Maxamed Maxamed Islaan oon u soo dhoweynay si sharaf iyo si fiican oo kalsooni leh. Magaaladiisii, deegaankiisii Dhobley ayuu imaaday, ayaan ku soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay garoonkii ayaan si sharaf ugu soo dhoweynay, annagoo nahay dhallinyaradii, odayaashii, culummadii, ciidamadii, wixii dhan si fiican baan ugu soo dhoweynay. Dhoweyntii ka soka haddana waxaan ku soo dhowaysanay beerta nabadda Dhobley. Annagoo ah heer Dhobley, heer Jubbaland aad iyo aad baan ugu faraxsannay imaanshada uu noo imaaday. Aad iyo aad baan ugu taagannahay hiil iyo hool iyo wax alla wuxuu naga codsaday ayaan ula taagan.